بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. باب المخارج مع الصفات waa baabkii saddexaad ee ka mida baababka ku jira kitaabkan Miftaaxu Tajwiid lilmutacalimi almustafiid. Waxa uu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayaa waa khulaasada labadii baab aynu hore usoo marnay ee ku saabsanaa makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf. Saa darteed tarjamada ama cunwaanka baabka wuxuu yidhi waa baabu lmakhaariji maca asifaati. Wa haada kan baabu lmakhaariji, makhaarijta baabkeedii waaye, maca asifaati, tilmaamihii la jirkooda xaalay ahaatay makhaarijtu. Su-aal: min ayna, halkeebaa makhraju lhamza? Waa alxuruuf alhijaaiya alcarabiya 29, xuruuftii xuruuf hijaa'iyada ee 29-ka haayeen ayuu mid mid u dul istaagayaa, meeshuu ka imaanayo iyo inta tilmaamood ee uu qaadan karo. Xarfaha qaar tilmaamaha way iska yeelan doonaan, xarfaha qaarna makhaarijta way iska yeelan doonaan. Min ayna, halkeebaa makhraju lhamzati, hamzada makhrajkeedu uu ka ahaaday? Wa kam inteebaa lahaa lilhamzati, hamzada u sugnaaday oo min asifaati tilmaamaha? Meeqa sifa ayay leedahay? Jawaab: aqsa alxalqi waayo, macnaha makhrajuhaa waa aqsa alxalqi, hamzada makhrajkeedu waa cunaha ama dhuunta meesha ugu fog. Walahaa, walilhamzati, hamzada ayay u sugnaadeen khamsu sifaatin, shan tilmaamood, shan sifo ayay leedahay. Aljahru waa jahr, iyo washiddatu, shiddayo adeeg, walistifaalu, istifaalka ama hooseynta, walinfitaaxu waa infitaaxa iyo furnaanta, walismaatu iyo reebidda ama waxa loo yaqaano waaya alismaad waa bimacna almanci, oo waxaa la diidan yahay in xuruufta waayo xuruuful ismaadka ay ka samaysanto kelimo afara ama shan ah ee wada usuula inay ka samaysanto, oo haddii la arkana carabi maaha la yidhi kelimadaas. Waayo makhrajuha, hamzada makhrajkeedu aqsa alxalqi waa cunaha meesha ugu fog. Walahaa, walilhamzati, hamzada waxay leedahay khamsu sifaatin, shan sifo. Alhamzatu waa hamzo, iyo washidatu shido, walistifaalu istifaal, iyo walinfitaaxu walismaat. Xuruufta marka loo fiiriyo dhanka sifaadda waa saddex qaybood: qayb shan qaadanayso iyo qayb lix qaadanayso iyo waayo toddobo waayo qayb qaadanayso. Waa marka intaas ay isugu jiraan toddoba sifo, xaraf ka badan qaadan kara kuma jiro xuruufulhijaa'iyada. Su-aal: ayna, halkeebaa makhraju lbaa'i, bada makhrajkeedu uu ahaaday? Wa kam inteebaa laha lilbaa'i, bada u sugnaatay oo min asifaati tilmaama ah? Jawaabkii: bayna ashafatayni, labada faruuriyood dhexdooda ayuu ahaado waay. Weliba waa biintibaaqihima, labada faruuriyood waa la isku dhejinayaa marka baada laga soo saarayo. Walahaa, walilbaa'i, baada ayay u sugnaadeen sittu sifaatin, lix tilmaamood: aljahru jahr, iyo washidatu shido, iyo walistifaalu istifaal, walinfitaaxu infitaax, iyo walidlaaqu waa idlaaqa, waa fudaydka, iyo walqalqalatu qalqalada. Waynu soo marnay tilmaamahan fasiraadooda haddii ay tahay luqatan iyo isilaaxan, inta waynu soo marnay. Marka magacyadoodu maan iska tirinayna insha Allah. Waayo su-aal: ayna, halkeebaa makhraju taa'i, taada makhrajkeedu u ahaaday? Wa kam inteebaa lahaa litaa'i, taada u sugnaatay oo min asifaati tilmaamaha? Jawaab: darafu lisaani waa carabka foodiisa waay ama cirifkiisu, maca usuuli thanaaya waayo faayihii usuusheeda, usuusha la jirkeeda xaal uu ku sugnaado darafu lisaanka, thanaayadaasoo alculyaa ee sare, muscadan xaaluya darafu lisaankaasi kii la korsiinahayo, ila alxanaki waa dhanxanaga alaclaa ee sare ayaa la korsiinahayaa. Waaya darafu lisaan maca usuuli thanaaya alculya. Waaya athanaaya alculya markii la yidhaahdo, sidaan hore usoo marnay, waayo athanaaya waa afar: labada kore ee dhexda ku jirta iyo labada hoose dhexda ku jirta. Afartaas ayaa waxaa la isku yidhahdaa athanaaya. Marka hadda athanaaya waa jamac, haddii aan la dhahayn aqaluljamci ithnaani waa labo, haddii aan la dhahayn kor jamac ma jiro. Marka athanaaya alculya markii la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay athaniyatayni waayo alculyatayn, waayo labada faayo ee sare. Waa muscadan xaali oo darafulisaankaasi kii la saarayo, ila alxanaki alaclaa, carabka koraa loo soo qaadaya, waayo isagaa shaqaynayo. Usuul thanaa alculyaana meeshaa lagu tegaya. Usuul thanaa alculya waxaa loola jeedaa.
Waayo ilkaha thanaaya alculya ama labadaani dhexe, waayo jiridkooda ama riiqooda meesha uu ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa usuusha. Waaya walaha walitaa'i, tada waxaa u sugnaadeen khamsu sifaatin, shan sifo: alhamsu, hamsiga, iyo washidatu, shidada, walistifaalu, istifaal, iyo walinfitaaxu walismaat. Ayna halkeebaa makhraju thaa'i, thada makhrajkeedu uu ahaaday? Wa kam inteebaa laha lithaa'i, thada u sugnaato, min asifaat? Jawaab: darafu lisaan, waa carabka foodiisa makhrajka, maca ru'uusi thanaaya, waaya faayihii, waaya madaxyadooda ama foodahooda, waaya la jirkooda xaal uu ku sugnaada darafulisaanka thanaayada alculya ee kore. Walahaa walithaa'i, thaday u sugnaadeen khamsu sifaatin, shan sifo: alhamsu, waa hamsiga, waalrakhaawatu, rakhaawo, walistifaalu, walinfitaaxu, walismaat. Waayahay, waa shantaas sifo ayay leedahay. Su-aal: ayna halkeebaa makhrajuljiimi, jiimka makhrajkiisu ahaaday? Wa kam inteebaa lahaa, waaya liljiimi, jiimka u sugnaaday oo min asifaati, tilmaamaha? Jawaab: wasatu lisaani, carabka bartamihiisa waa wasatu lisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa. Walahaa waliljiimi, jiimka ay u sugnaadeen sittu sifaatin: aljaru washidatu walistifaalu walinfitaaxu walismaatu walqalqala. Waayo qalqaladaasaa lix ku ah. Ayna halkeebaa makhraju lxaa'i, xaada makhrajkeedu ahaada? Wa kam lahaa lilxaa'i, meeqa ayaa xaada u sugnaato min asifaati, tilmaamaha? Jawaab: wasadu lxalqi, waa dhuunta bartamaheeda. Walahaa walilxaa'ina, xaada waxay leedahay, waayo khamsu sifaatin, shan sifo: alhamsu walrakhaawatu walistifaalu walinfitaaxu walismaat. Su-aal: ayna halkeebaa makhraju lkhaa'i, khaada makhrajkeedu ahaaday? Wa kam inteebaa lahaa lilkhaa'i, khaada u sugnaato, min asifaati, tilmaamaha? Jawaab: adna alxalqi, waa dhuunta meesha ugu sukaysa. Walahaa walilkhaa'i, khaadana waxay leedahay khamsu sifaatin, shan tilmaamood: alhamsu walrakhaawatu walisticlaa'u walinfitaaxu walismaat. Su-aal: ayna halkeebaa makhraju daali, waayo daalka makhrajkiisu u ahaaday? Wa kam imise ayaa lahaa lidaali, daalka u sugnaato, min asifaati, tilmaamaha? Jawaab: darafu lisaani, waa carabka foodiisa, maca usuuli thanaaya alculya muscadan ila alxanaki alaclaa. Waa makhrajka haddaynu soo qaadanay ee ta'da, waayo ta'da ee daalka waa isku makhraj. Walahaa walidaali, daashana waxaa u sugnaatay sittu sifaatin, lix tilmaamood: aljaru washidatu walistifaalu walinfitaax walismaad walqalqala. Su-aal: ayna halkeebaa makhraju daali, daalka makhrajkiisu u ahaaday? Wa kam inteebaa lahaa lidaali, daasha u sugnaatay oo min asifaati, tilmaamaha? Waayo jawaab: darafu lisaani, waa carabka foodiisa makhrajku, maca ru'uusi thanaaya, waayo faayihii madaxyadooda la jirkeeda xaal uu ku sugnaa darafu lisaanka thanaayadaas alculya ee kore. Waa makhrajkiinta. Walahaa walidaali, daashay u sugnaatay khamsu sifaatin: aljaru walrakhaawatu walistifaalu walinfitaaxu walismaat. Su-aal: ayna halkeebaa makhraju raai, raada makhrajkeedu u ahaaday? Wa kam imise ayaa laha liraa'i, raada u sugnaatay, min asifaati ee tilmaamaha? Jawaab: darafu lisaani, waa carabka foodiisa, bacda makhraji nuuni, nuunka makhrajkiisa kadib. Wa adkhalu, waa mid gelaayo, ismu tafdiil laysa calaa baabihi. Wa adkhalu, waa mid gelaayo, waa ilaa dahri lisaani, carabka dhabarkiisuu gelayaa, qaliilan, in yar. Waaya waa darafu lisaan bacda makhraji nuun, nuunta makhrajkeedu ka dambeeya. Wa adkhal, waana mid gela, ilaa dahri lisaani qaliilan. Marka in la yidhaahdo waa darafu lisaan bacda makhraji nuun, haddana la yidhaahdo wuu gelahayaa ilaa dahri lisaan uu gelaya in la yidhaahdo, waayo taa waxay keenaysaa gelitaanka uu dahri lisaanka gelaayo taqdiimu raa'i cala nuun, waayo nuunta in laga hormariyo maadaama nuunta darafu lisaan keliya ay tahay. Sidaasna culimada qaar baa mareen. Walahaa waliraa'i, rada waxaa u sugnaadeen sabcu sifaatin, toddoba sifo. Waayo xaraf kale ee toddoba sifo qaata ma jiro. Waayo horena waa tan u soo marnay, fagaayatu maa yajtamicu fi lxarfi alwaaxidi sabcu sifaatin, hidaayada, fagaayatu maa yajtamicu fi lxarfi alwaaxidi sabcu sifaatin. Waayo waxaa ama gaayada waxa ku kulmi karo ama inta ku kulmi karta halka xaraf waa toddoba sifo: aljahru, waa jaharka, waltawasutu, dhexdhexaad, walistifaalu walinfitaaxu walidlaaqu walinxiraafu waltakriir. Waayo toddobadaa sifo.
Ayna halkeebaa makhraju zaayi, zaayda makhrajkeedu u ahaaday? Wa kam imise ayaa lahaa lizaayi, zaayda u sugnaatay oo min asifaati tilmaamaha? Waaya jawaab: darafu lisaani, waa carabka waaya darafkiisa ama cirifkiisa, maca safxatay athanaaya, waaya ay la jirta baa le markaasi dheh, waaya maca safxatay waaya athanaaya, anaa wuxuu weeye waaya darafu lisaani, waa carabka foodiisa le markaa, carabka foodiisa maca safxatay athanaaya, labadii faayood waa alculya ee kore, labadooda bogna ay la jiraan, waa min daakhili, waaya gudaha, waa min daakhilin, waa kana min daakhilin gudaha, iyo wa fawqi thanaaya, wa maca fawqi thanaaya, faayihii asufla ee hoose la jirkooda. Walaha waxaa u sugnaatay baa layidhi waaya lizaayi sittu sifaatin, lix sifo: aljahru waa jahr, waalrakhaawatu waa jila, walistifaalu waa hoose, walinfitaaxu infitaax, walismaatu iyo wasafiir. Waaya ayna halkeebaa makhraju siini, siinka makhrajkiisu u ahaaday? Wa kam imise ayaa lahaa lisiini, siinta u sugnaatay oo min asifaati tilmaamaha? Waaya jawaab: darafu lisaani, waa carabka foodiisa lel, maca safxatay athanaaya alculya min daakhilin wa fawqi thanaaya sufla, zaydii isku meel yihiin waa. Walahaa walisiini, siinta ayay u sugnaadeen sittu sifaatin: alhamsu walrakhaawatu walistifaalu walinfitaax walismaatu wasafiir. Ayna halkeebaa makhraju shiini, shiinka makhrajkiisu u ahaaday? Wa kam imise ayaa lahaa lishiini, shiinta u sugnaatay min asifaati ee tilmaamaha? Jawaabkii: wasatu lisaani, waa carabka bartamihiisa, maca maa fowqahu min alxanaki alaclaa. Walaha walishiin ayay u sugnaadeen sittu sifaatin: alhamsu walrakhaawatu walistifaalu walinfitaaxu walismaatu waltafashi, waa tafashigaasaa lix ku ah. Ayna halkeebaa makhraju saadi, saadka makhrajkiisu u ahaaday? Waaya wa kam imise ayaa laha lisaadi, saada u sugnaato min asifaati tilmaamaha? Darafu lisaani, waa carabka foodiisa, maca safxatay athanaaya alculyaa, ay la jiraan baa labada bog ee hanaayada kore ama ilkaha sare, waaya faayaha sare, min daakhilin gudaha, wa fawqi athanaaya sufla, wa maca fawqi athanaaya sufla. Walaha walisaadi, saad ayay u sugnaadeen sittu sifaati, lix tilmaamood: alhamsu walrakhaawatu walisticlaa walitbaaq walismaatu wasafiiru, alix ku ah. Waayo ayna halkeebaa makhraju doodi, doodka makhrajkiisu aaday? Wa kama imise ayaa laha lidoodi, dooda u sugnaatay alo min asifaati tilmaamaha? Jawaab: xaafatu lisaani, carabka cirifkiisa waaye, maca maakila jirkiisa xaalayaati xaafo, yalii huwa maagabahaa xaafada la xiriiro, min aladraasi ee gowsiga, alculyaa ayaa lagu daraya, alculyaa ee sare waa gowsaha kore, yamiinan midig baa layidhi, waayo kala xiriiro, waayo aw shimaalan ama bidix kala xiriiro, aw minhumaa, waayo ama labada dhinacba. Waaya oo waxaa la yidhi dhinaca midig laga soo saaro way culus tahay, waayo midigtii laga soo saarana way fududaa layidhi. Macnaha dhinaca bidix in laga soo saaro way fududahay, midig in laga soo saarana way culus tahay, labada in laga soo saarana acsaru, aad bay u culus tahay. Macnaha waa ka casiirun iyo acsar farqiga udhexay ma waay. Waaya xaafatu lisaani, waa carabka dhinaciisa le, maca maakii la jirkiisa xaal ay ahaatay xaafo, yalii huwa maagabahaa xaafada la xiriiro, min aladraasi ee gowsiya, alculyaa ee sare, yamiinan midig kala xiriiro, aw shimaalan ama bidix. Walahaa waayahay walidoodi, dooda waxaa u sugnaataa layidhi, waayo sittu sifaatin, lix sifo: aljaru walrakhaawatu walisticlaa walitbaaq walismaatu walistiطaala, waaya dheeraasho. Ayna halkeebaa makhraju daai, daada makhrajkeedu u ahaaday? Wa kam imise ayaa laha lidaai, daada u sugnaatay oo min asifaati tilmaamaha? Jawaab: darafu lisaani, carabka foodiisa waa, maca usuuli thanaaya alculya muscadan ila alxanaki alaclaa, waa yahay maca ataa'i wadaali saabiqayn, labadii xaraf aynu soo sheegnay isku makhraj yihiin. Walahaa waxaa u sugnaadeen baa layidhi, waaya liaa'i sittu sifaatin, lix tilmaamood: aljahru washiddatu walisticlaa walitbaaqu walismaatu walqalqala. Waayaha qalqaladaasaa lix ku ah. Ayna halkeebaa makhraju daai, daada makhrajkeedu ahaaday? Waa kam imise ayaa lahaa lidaai, daada u sugnaadeenoo min asifaati, waayo tilmaamaha? Jawaabkii waa tarafu lisaani, carabka foodiisa, Maca ru'uusi thanaaya, faayihii madaxyadoodana ay la jiraan. Maca adraafi, adraaf iyo ru'uus waa isku mid wa. Alculyaa ee sare. Walahaa walidaa'i, dada ay u sugnaadeen khamsu sifaatin, waayo shan tilmaamood ay leedahay: aljahru walrakhaawatu walisticlaa walitbaaq walismaat. Waayo daada waxay isku maqraj yihiin thaa iyo daalkii soo hormareen. Ayna halkeebaa makhraju lcayni, caynka makhrajkiisu uu yahay? Wa kam imise ayaa laha lilcayni, caynta u sugnaatay, min asifaati ee tilmaamaha? Jawaab: wasatu lxalqi, waa dhuunta bartamaheeda. Walahaa walilcayni, caynta ayay u sugnaadeen khamsu sifaatin, shan tilmaamood: aljahru, jahr, iyo wtawasutu, dhexdhexaad, walistifaal, hooseyn, walinfitaax, furnaan, walismaat. Ayna halkeebaa makhraju lghayni, haynka makhrajkiisu aada? Wa kam imise ayaa laha lilghayni, oo ay haynta u sugnaato, min asifaati tilmaamaha? Jawaab: adna alxalqi, waa dhuunta meesha ugu sukaysa. Walahaa walilghayni, haynta ayaynu u sugnaadeen khamsu sifaatin: aljahru walrakhaawatu walisticlaa walinfitaax walismaat. Ayna halkeebaa makhraju lfaai, faada makhrajkeedu ahaada? Wa kam imise lahaa lilfaai, faada u sugnaato, min asifaati tilmaamaha? Jawaabkii: baatinu shafati, waa faruurta gudaheeda, shafadaasoo asuflaa, maca adraafi thanaaya, faayihii foodahooda la jirkeeda xaal uu ahaaday baatinu shafaha, thanaayadaasu alculyaa ee kore. Waayahay, markay caadiga yihiin ama marka caadi la isu saaro, meel aan muuqan ayaa la geynayaa faada. Walaha walilfaai, faada ay u sugnaadeen khamsu sifaatin, shan tilmaamood. Waayo shan tilmaamood: alhamsu walrakhaawatu walistifaalu walinfitaaxu walidlaaqu. Waayo su-aal: ayna halkeeba makhraju lqoofi, qoofka makhrajkiisu uu yahay iyo meesha uu ka soo baxayo? Wa kam imise ayaa lahaa lilqoofi, qaafta u sugnaatay, oo min asifaati tilmaamaha? Jawaab: aqsa lisaani, waa carabka, waa meesha ugu fog, maca maakiila jirkiisa xaal uu ahaaday aqsahu fawqahu, aqsalisaanka korkiisa ku sugnaadayo, min alxanaki alaclaa, dhanxanaga sare ah. Walahaa walilqoofi ay u sugnaadeen sittu sifaatin, lix tilmaamood: aljaru walshidatu walistilaa walinfitaax walismaatu walqalqala. Waaya su-aal: ayna halkeebaa makhraju lkaafi, kaafka makhrajkiisu uu yahay? Wa kam meeqa ayaa lahaa lilkaafi, kaaftu sugnaato, min asifaati tilmaamaha? Jawaab: aqsa lisaani, waa carabka meesha ugu fog baa layidhi. Waayo asfalu, waa mid ka hooseeya, min makhraji alqoofi, qaafka makhrajkiisa, qaliilan, in yar buu ka hooseeyaa. Hooseyntaas hadda dhinaca laga wadana, waayo in sare loo soo aadayo marka la fiiriyo makhaarij xuruufka tartiibkeeda, waa tan hore usoo sheegin. Walahaa walilkaafi, kaafta ayay u sugnaadeen, waaya khamsu sifaatin, shan tilmaamood: alhamsu walshidatu walistifaalu walinfitaax walismaat. Ayna halkeeba makhraju laami, waayo laamka makhrajkiisu uu yahay? Wa kam meeqayaa laha lilaami, laamta u sugnaato, min asifaati tilmaama ah? Jawaabkii: adnaa xaafati lisaan, carabka dhinaciisa meesha ugu sukaysa waa, ilaa muntahaa darafihi, darafi lisaani, carabka foodiisa, waayo darafkaasi muntahihiisa iyo makaano dhammaadkiisa laga gaaraayo, bacda makhraji doodi, doodka makhrajkiisa waaya kadib xaalay ahaatay ama xaal uu ahaaday adnuhu ah, adnahaasi waa bacda makhraji dood. Walahaa walilaami, laamta ay u sugnaadeen sittu sifaatin, lix tilmaamood: aljahru waltawasutu walistifaalu walinfitaax walidlaaqu walinxiraafu. Waaya waa lixdaas, inxiraafkaasaa lix ku ah. Ayna halkeebaa makhraju lmiimi, miimka makhrajkiisu aaday? Wa ka meeqa ayaa laha linuuni, waaya nuuntu sugnaato, min asifaati tilmaamaha? Jawaab: bayna ashafatayni, labada furuintu dhexaysu ahaaday, waaya biintibaaqihima, waay biintibaaqihima, labada furuud iskulajintoodana ay la jirto macna. Walahaa walilmiimi, miimta ayay u sugnaadana layidhi khamsu sifaatin: aljaru waltawasutu walistifaalu walinfitaaxu walidlaaqu. Ayna halkeebaa makhraju nuuni, nuunka makhrajkiisu ahaaday? Waa kan meeqayaa lahaa linuuni, nuunta u sugnaatayo, waaya min asifaati tilmaama ah? Jawaab: adnaa xaafati lisaan, waa carabka waaya dhinaciisa, waaya meesha ugu sukayso, taxta makhraj laami, laamka makhrajka hoostiisa, biqaliilin. Waaya waa arafu lisaan, xaafatu lisaan nuun laguma ogeyne. Waaya xaafatu lisaan waxaa nooga soo bixi jiray laba xarfo, adoodu wallaamu. Meeshaan marka waxaan leenahay waayahay waa ad waxaa la yidhaahdo darafu lisaan waa.
Waaya, adna xaafat lisaan meeshuu yidhi, adna iyo xaafa labada ere waxaynu ku bedelaynaa tarafu lisaan, waa carabka foodiisa, taxta makhraj laami, laamka makhrajkiisa hoostiisa, waayo biqaliilin in yar. Walahaa walinuuni, nuunta ay u sugnaadeen khamsu sifaatin: aljahru waltawasutu walistifaalu walinfitaaxu walidlaaqu. Waayo, waa intaas. Waayo, ayna halkeebaa makhrajulhaai, hada makhrajkeeda xaggee buu ahaaday? Nuun yaa ku xigo? Waay, alhaa, soo ma aragtid? Waay, marka xuruufulhijaa'iyada, waaya, tartiibkaas marka la qaadaayo ama la aqrinaayo, waa ka halkan baa laga keenay. Inta badan kutubta luqadana waa sidaas. Waaya, ama tartiibka macallimiinteenu waa la soo hormari jiray, haadan waa la dambaysii jiray. Waaya, ayna halkeebaa makhrajulhaa'i, hada makhrajkeedu waada waa ka meeqayaa laha lilhaa'i oo min asifaati tilmaamaha? Jawaab: aqsa alxalqi, waa dhuunta ama cunaha meesha ugu fog. Walahaa walilhaa'i ay u sugnaadeen khamsu sifaatin: alhamsu walrakhaawatu walistifaalu walinfitaax walismaat. Su-aal: ayna halkeebaa makhrajulwaawi, waawga makhrajkiisu uu ahaadaa layidhi, waawdaasoo hayri lmadiyati aan ahayn xarfumad, waayo madiya aan ahayn, waa dee madiya hayrkeeda. Waa ka meeqayaa lahaa lilwaawi hayri lmadiya, waawda hayrulmadiya meeqa sifay meeqay leeda min asifaati? Jawaab, waa yahay bayna ashafatayni, labada furo intuu dhexaysa, waay biinfitaaxihimaa, bayna ashafatayni biinfitaaxihimaa, waa furan. Waa markaad leedahay labada furood laysma saaraayo, laakiin labada hore oo ahaayeen ba iyo miim waa laysa saaraayo. Walahaa walilwaawi waxaa u sugnaadeen sittu sifaatin, lix tilmaamood: aljaru walrakhaawatu walistifaalu walinfitaax walismaatu walliinu. Waaya, su-aal: ayna halkeebaa makhrajulyaa, yaada makhrajkeedu yaadaasoo hayri lmadiya, alghayri lmadiyati, waaya saas alghayri madiyatin anaa. Waaya, ayna halkeebaa makhrajulyaa, yaada makhrajkeedu ahaadaa layidhi, yaadaasoo hayri lmadiyati aan ahayn xarfumad. Waa ka meeqayaa lahaa lilyaa, yaada u sugnaato min asifa? Jawaab: wasatu lisaani, waa carabka bartamihiisa, waayahay, maca maa fawqa min alxanaki alaclaa, maca aljiimi washiini, jiimi iyo shiin ay isku maqraj yihiin. Walahaa, waaya, walilyaa, iyada waxaa u sugnaada hayr ilmadiya sittu sifaatin, lix tilmaamood. Lix tilmaamood ay leedahay: aljaaru waa jaar, waalrakhaawatu waa jilic, walistifaalu hoose, walinfitaaxu furnaan, walismaatu reebed, walliinu jilic. Waaya, lixdaas sifo, liinkaasaa lix ku ah. Su-aal: ayna halkeebaa makhraju xuruufi ilmaddi, madka xuruuftiisa, waayo xuruuftaasi, waayo makhrajkoodu uu ahaaday athalaathati ee saddex, xuruufilmadkaas waa athalaathati. Waa ka meeqo ayaa lahaa lixuruufi ilmaddi, madka xuruuftiisa u sugnaato min asifaati tilmaama? Jawaab: aljawfu, waayo horta makhrajkeedu waa gudaha. Walahaa walixuruufi ilmadina waxay leedahay khamsu sifaatin, shan tilmaamood ay leedahay, san isku khilaafeen waad. Waaya, alrakhaawatu waljahru walinfitaax walismaatu walistifaal. Waaya, walistifaal. Waaya, marka laga hadlaayo makhaarij alxuruuf maca sifaat, xuruufta qaar isku makhraja laakiin tilmaamaha ku kala duwan, waayaha way badan yihiin, dhowr xaraf oo isku makhraja laakiin tilmaamaha ku kala duwan. Laakiin cagsiga marka la fiiriyo, xuruuf isku tilmaamo ah laakiin makhrajka ku kala duwan, waaya miim iyo nuuna ka jiro. Haddii aad la socotay hadda, mid waliba wuxuu lahaa, waaya, shan sifo, shantaas sifona kuma kala duwanayn. Waayo, miim iyo nuun makhrajkooda waa kala duwan. Miimta takhruju min ashafatayn, waayo labada faruuryood mima bayna ashafatayn ka soo baxaysaa miimta biinfitaaxihima, laakiin nuunta waxay ka soo baxaysaa min طarafi lisaani, waayo maca maa fawqa min alxanak alaclaa ama taxta makhraj illaami qaliilan, in yar ka hoos. Laakiin tilmaamaha mid kasta, waaya, waxaa la yidhaahdo waa iska leeyihiinoo waa aljahru waltawasutu walistifaalu walinfitaaxu walidlaaq, waa iska leeyihiin tilmaamaha. Xuruuftan xuruufulmadka ahna maqraj ahaan waa isleeyihiin, sifa ahaanna waa isleeyihiin. Marka waxaa noo soo baxday xuruuf maqrajka iskale sifaadka ku kala duwan iyo xuruuf sifada iskale maqrajkana ku kala duwan oo miim iyo nuun labadaas xarafa, iyo kuwo maqrajka sifada iskale oo ah xuruufulmad. Saddexdaas qaybood aa kuu soo baxday. Baabu tafkhiimi watarqiiq. Haada kan baabu tafkhiimi, weynaynta baabkeeda, iyo watarqiiqi, yaraynta baabkeedi waa.
Baabkan isagana waa baabkii afraad. Wuxuu xiriir la leeyahay makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf, gaar ahaan waayo sifaadka ayuu xiriir gooniya la leeyahay. Marka laga hadlaayo alxuruuf alhijaa'iya min xaythu altafkhiim watarqiiq, waa saddex qaybood. Waa maa yufakhamu daa'iman, wax markasta la weyneynaayo oo xuruuf alisticlaa, iyo maa yuraqaqu daa'iman, wax markasta la yareynaayo ee ah xuruuf alistifaal, maa cada alalifa wallaama walraa. Waaya maa cada alraa wallaama walalifa, saddexdaas marka laga reebo waa la yaraynaya xuruuf alistifaal. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa maa yufakhamu taaratan wayuraqaqu taara, wa huwa almustathnaa min xuruuf atarqiiq. Waaya xuruuf atarqiiq wixii laga soo reebay saddexdan xaraf ee ah waaya alif, raa iyo laam. Alifta ayada waxa waaye waxaa la yidhi laa tuusafu bitarqiiqin walaa bitafkhiim. Alif mana la yareeyo mana la weyneeyo, wainamaa hiya taabicatun lima qablaha, waxay raacaysaa waxa ka horeeyo. Waayo haddii uu ka mid yahay xuruuf alisticlaa oo la weyneynayo, fa hiya mufakhama, hadduu ka mid yahay xuruuf alistifaal ee la yareynayo, fa hiya muraqaqa. Labadii soo hartay marka laam iyo raa, waayahay iyagana insha Allahu kuwaas ayuu faahfaahin gaar uu ka bixinaya, laakiin xuruuf alisticlaa ayuu ku hormarayaa. Kam xuruuf alisticlaa'i? Sarraynta xuruufteeda waa imise? Jawaab: hiya sabcatun, waa toddobo. Wa hiya xuruufu khusa dawdin qidwa. Waayahay, wahiya sabcada waa xuruufu khusa dawdin qid. Waaya khusa dawdin qid, toddobada xaraf. Waaya qid bimacnaa aqim, waaya nagow baa la yidhi oo deg waqta alxaraara, xilli kulaylka waxaa degtaa. Waaya khusan fii khusin, waaya buush ama waa hoore, waa albeytu min alqasab, waay waa guri cooshada waxaas ka sameyn iska aqal Soomaaliga oo kale. Khuska weliba daqdin, waaya haddana ciriiri ah, waaya ciriiri ah. Taqnac min addunya wamaa fiiha, macnaha addunya wixii ku jiraba waa intaasaa kaaga filan, waad ka qancaysaa. Waaya maa xukmu xuruufi listiclaa'i? Sarraynta xuruufteeda waa maxay? Jawaab: waayahay xukmuhaa altafkhiimu, waa weyneyn baa layidhi, mutlaqan, tafkhiiman mutlaqan, waa weyneyn la sii daayo. Wa aqwaahu, aqwa tafkhiimi, tafkhiimka kan ugu sarreeyana fii xuruufi liطbaaqi, iطbaaqa xuruuftiisu ahaaday. Wa aqwaahu, aqwa tafkhiimi, tafkhiimka kan ugu xooga badan fii xuruufi liطbaaqi, iطbaaqa xuruuftiisu ahaaday. Wa maraatibuhu, tafkhiimka maraatibtiisuna waaya arbacatun, waa afar. Aqwaaha waa hadda bixasabi maa dakara, waa intuu isaga uu sheego waaye. Laakiin culimada qaar waaye weliba inta kale waa shanay ka dhigaan culimada, waa maraatibta shan bay ka dhigeen. Aqwaaha kan ugu xoog badan almaftuuxu, waa kan la kordhigaa layidhi. Uma almadmuumu, kan la godayaa ku xigo. Uma saakinu, kan reeba baa ku xigo. Uma almaksuuru. Waaye afartii shaqal buu ku saleeyey, afartii shaqal baa lagu saleeyey. Waaya macnaha saddexdii xarako iyo sukuunkii mulxaq ahaa, afartaas ayaa shaqalka laysku yidhaahdaa. Almaftuuxu waaya kan la kordhigay. Daraba markaad tidhaahdo, qatala, sarafa, dabaca markaad leedahay, waaya xuruuf lisilaha iyo khalaqa wixii lamida, waaya waa la weyneynhayaa maftuuxaas. Waa martabada koowaad, waa sheekhaasuu ka dhiga waay. Uma almadmuum ayaa ku xigo. Waaya waidaa surifat, waaya ama waaya fatubica calaa quluubi hadaa tirahdoo kale, waaya khuliqa waa godkii. Uma saakinu ayaa ku xiga baa leeyahay. Saakinkan marka laga hadlaayo waa saakin can kasrin waay. Uma saakinu can kasrin bacda kasrin, kasra gadaasheeda, saakin can kasrina laga hadlaya. Laakiin saakin waayo can fatxin ama saakin can dammin wuxuu la mid yahay kii kordhignaa iyo kii gudnaa ay la mid yihiin waay. Laakiin uma saakinu markuu ku leeyahay, uma saakinu waaya bacda kasrin ama can kasrin isku mid waa. Uma almaksuuru, kan la hoos dhiga ayaa ku xigaa layidhi oo martabada ugu dambaysa ah. Marka sidaas uu ka dhigay waa sheekh sida isaga ugu maray, laakiin culimada waxay ka dhigayaan kow martabada koowaad waxaa almaftuuxu bacdahu alif, qaala waaya saadiqiin waaya.
Khaafa iyo wixii lamida, taala, marba haddii alif uu ku xigo kaasaa la weyneynaya. Uma almaftuuxu min duuni alif, uma almadmuum, uma saakinu can kasrin, uma almaksuur. Shantaasaa laga dhigaa. Kam xuruufu listifaal? Istifaalka xuruuftiisa waa imise? Jawaab: 22, waa 22 xarfan. Wahiya maa cadaa, maakii waa cadaa huwa maagaba ka soo hara baa la yidhi, ka soo haray waaya. Kam xuruufu listifaal? Istifaalka xuruuftiisa waa imis? Jawaabkii 22, waa 22 xarfan. Wahiya maa cadaa, waa wixii ka soo hara, huwa maagaba xuruuf alisticlaa. Maa xukmu xuruufi listifaal? Istifaalka xuruuftiisa waa maxay? Waayo, jawaab: xukmuhu atarqiiqu, waa yarayn, ila laama waraa'a, laam yara mooye, fii bacdi axwaalihima waade, ila laama waraa'a, laam yara fii bacdi axwaalihima. Mataa tufakhamu laamu? Laam goormaa la weynaya? Wamataa turaqaqu? Goormaase la yareeya? Jawaab: tufakhamu laamu, laamta waa la weynaynayaa, idaa waqacad, haddii ay dhacdaa le, fii ismi illaahi, isimka Allah ah, khaasatan, akhusu khaasatan, oo aan gooni yeelaa gooni yeelid. Wa kaana qablahaa, laamta horteeduna wahaadale, fatxun, kordhig, sida ka tallaahi oo kale, tallaahi, aw damun, ama godow, sida nasrullah. Waayo, wain ziidat calayhi miimna le, miim baa lagu daro oo haddaad tidhaahdo waid qaaluu allaahumma, waay allaahumadaas wa qaaluu waa godkaas ka hore waa weyninaysaa. Waaya, waid qaaluu allaahumma. Waaya, waturaqaq, waa la yaraynhayaa baa la yidhi laamta fiima cadaa dalika. Waaya, isimkaas oo lafduljalaalaha ah wixii ka soo hara waa la weynaynhayaa. Su'aal: mataa turaqaqu raa? Raada goormaa la yaraynhayaa? Wamataa tufakhamu? Goormaa la weynaynhayaa? Fii xaalati alwasli, xiriirinta xaaladeeda marka la gudbinaayo, fii xaalati alwasli waalmuruur. Waaya, goormaa la yaraynaya, goormaase la weyneeya? Jawaabkii: turaqaq, waa la yaraynhayaa, idaa kusirad, haddii la hoos dhigo, ka rijaalin oo kale, rijaalin. Waayo, aw sakanat, ama ay reebnaataa bacda kasrin, kasaaso asliyin ee asal ah. Waaya, bacda kasrin asliyin, waayo, kasraasoo fii kalimatin, ama idaa kaana, hadday ahaadaan baadle ra'da iyo, waayo, kasrahaasi fii kalimatin, kelimadaas waaxidatin, walam yakun bacda, ra'da gadaasheedana xarfu isticlaan uusan ahayn leeyahay, xarfu isticlaa fii kalimati raai, ra'da kelimadeeda ku jiro. Waayo, haddana hayru maksuurin, aan hoos dhiganin. Labadaa shardiyaa lagu dari jiray, waa inay isku kelimo yihiin. Waaya, sidaasoo kalena, waaya, uusan hayru maksuur waa inuu yahay, macnaa waa inuusan hoos dhignayn, waa inuu kor dhigan yahay ama uu godan. Isagoo godan qur-aanka lagama helana la yidhi, oo qur-aanka kuma jirto, laakiin isagoo kor dhigan waa la helayaa. Weliba saddex xarafaa laga hela waa qur-aanka. Waaya, ka ikfir lana oo kale, ikfir lana waa la yaraynayaa, waa ikfir lana. Wa tufakhamu, waa la weynaynaya ra'da fii hayri dalika, madkuurka hayrkiisa, naxwu rabbi oo kale, ruxman, wansurnaa, wanxar, qirdaas, irjicuu, rabbi irjicuun. Waalkhulfu, khilaafkuna, haabitun, waa mid sugnaaday, fii firqin ayuu ku sugnaaday. Fii firqin iyo firqin malaweynamas waa la yareynaya. Khilaafkan waxaa keenaayo likasrin yuujadu, yaa kasrahaasi qaafka saarana keenaayo. Haddana waataan soo marnay afarta martabo ee sheekh hadda uu sheegay xuruuf isticlaaha: maftuux, madmuum, saakin, uma almaksuura. Ugu dambeey maha maksuurka ugu dambeey. Xarfu isticlahaas marka maksuurka ah meeshii ugu liidatay xagga weynayntuu joogaa, xagga tafkiimka martabadii ugu dambaysa uu joogaa. Sidaas darteed marka culimada waxay leeyihiin qaar, waayo, xarfu isticle waa xarfu isticle, darajadiisa uu leeyahay, tafkiimkiisa uu leeyahay, raadha lagu weynayn. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaan fiirinaynaa shaqalka saaran, maadaama kasra ay saaran tahay, isagaa meeshii ugu dambaysa joogo, sidaa darteed ra'da waxba uma galo. Taasaana raajixa, wahuwa almuqadamu adaa'an. Fakana kullu firqin kaطawdi alcadiim. Firqin saas in loo yareeyaana fiican xagga haddii, laakiin min baabi tacliim la joogo, labada wejba qofku waa la bara, waa loo sheegaya, laakiin min xaytu aladaa markay tahay firqin waa la yaraynaya. Waayo, su-aal: mataa turaqaqu raau? Raada goormaa la yaraynaya? Wamataa tufakhamu? Goormaa la weynanaya? Fi xaalati alwaqfi. Jawaab: turaqaq, waa la yaraynaya, idaa kusirat, raada haddii la hoos dhigo, rawman liajli rawmin, rawm dartiis haddii la hoos dhigo. Rawmka waxaa la yidhahdaa alityaanu bihuluthi alxaraka, xarakada saddex haddii loo qaybiyo hal qayb oo ka mid in lala yimaado. Tusaale inaan dhahnoo kale: bismi illaahi araxmaani araxiimi, waalcasri, ina alinsaana lafii khusri.
Waa la sheegaya khusr. Hoos dhigaas marka aad tilmaamayso waxaa loo yaqaanaa rawma la yidhahdaa, alityaanu bithuluthi alxaraka. Aw sakanad, ama ay reebnaataa la yidhi, waayahay, bacda yaa, yaadaasoo saakinatin ee reeba, ka khayr oo kale, waayr, asayr iyo wixii lamida. Aw bacda kasratin, ama kasro gadaasheeda, sida naasir, famaa lahu min quwatin walaa naasir, waa la yaraynaya. Walow xaala, haba kala teedaa la yidhi, baynahumaa, waaya, walow xaala, haba soo kala dhex galo, baynahumaa, bayna alraa'i waalkasri, raada iyo kasraha dhexdooda, saakinun haba soo gala, saakinkaasoo hayru xarfi isticlaahin, saakin aan xarfu isticlahayn. Waad xarfu isticlaa haddii uu soo kala dhex galo waa masle kale. Waaya, kadikri oo kale, saad waalqur'aani didikr, waa la yaraynaya. Addikr raadaasi waxaa waaye waa lilwaqfiya loo reebaya, kaafka ka horeeya waa reeban yahay, laakiin kaafkaasi xarafka ka horeeya hoos dhigan, daalka, addikr. Marka walow xaala baynahumaa, haba soo kala dhex galo, saakinun mid reebanoo hayru xarfi isticlaa, waayo xarfu isticlaa hayrkiisii ah. Watufakhamu, raada waa la weynanayaa, fii kayri dalika, intaa waxana, sida kalkawthar, annudur, sufr. Wayajuusu, waxaa bannaan, alwajhaani, labadii waj baa bannaan. Labadee waaye? Altarqiiq watafkhiim, labada waa bannaan yihiin. Idaa xaala, haddii uu soo kala dhex galo, baynahumaa, bayna alraa'i waalkasri, raada iyo kasraha intuu dhexayso. Waayo baynahaa, baynahumaa uu noo qora hadda, wa bayna alkasrati waa noo qoranta, marka baynahaa saasay ku fiican tahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, alwajhaani, labadii wajaba, idaa xaala, haddii uu soo kala dhex galo, baynahaa, bayna alraa'i iyo wa bayna alkasrati, baynahaa, bayna alraa'i wa bayna alkasra. Waayo xarfu isticlaan haddii uu soo kala dhex galo, xarfu isticlahaasoo saakinun ee reeban, ka misro iyo cayna alqidri oo kale. Labadaba in la weynana waa bannaanta, in la yara waa bannaan tahay, laakiin wakhtiira maa fii wasli kullin hubbita. Waayo waa noo imaan doonta haddii Ilaah noo ogolaado. Asalsabiil Shaafi khilaafkan uu soo tilmaamay, markaasuu dhahay wakhtiira, waxaa la doortay, maa fii wasli kulli hubbita, wixii la sugay mid kasta xaalatul wasligiisa. Waaya misro markaad leedahay xaalatul wasliga waa la weynanaa maho, maanta markaad ku istaagaysidna misr waa weynaynaysaa. Waaya cayna alqidri wa min aljinni markaasna waa yaraynaysaa. Maanta markaad ku istaagaysana oo waqafaan ugu istaagaysana cayna alqidr waa yaraynaysaa. Wakhtiira maa fii wasli kullin hubita, mid kasta xaalatu wasligiisa wixii la marsiinaayo ayaa maanta markaad ku istaagayso waqaf ahaanna waa adigu istaagaysaa, maadaama khilaaf uu jiro. Tarqiiqna waa bannaan yahay, tafkhiimna waa bannaan yahay, laakiin xaalatul wasligeeda sidee buu yahay la raacsiinaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.